Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma jiro maalmo Ilaahay agtiisa kaga weyn, camal la sameeyana uu ka jecel yahay maalmahan 10-ka ah. Maxaan samaynaa marka? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, waxaad badisaan laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah. Ilaahay dikrigiisa badiya buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Carabkaagu inuu qoyan yahay, Ilaahay dikrigiisa uu hayo, waana waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo jideeyey ee inoo dhoweynaya Allah iyo naxariistiisa iyo ridihiisa, waxyaalaha ugu fudud waay. Leanna kuuma diidayo, wakhtina male, kuumana diidayo inaad adduunyadaada ku dhex wadato, adiga oo jooga dukaankaaga, adigoo xafiiskaaga fadhiya, adoo jidka maraya, adoo gaadhiga wada, adoo gurigaaga jooga, adoo jikada ku jira, ayaad carabkaaga Ilaahay ka xusi kartaa tabaaraka wa tacaala. Asagoo saa u fudud ayuu haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay camal aad iyo aad jaliilo weyn. Mu'miniintana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay Ilaahay aad u xusaan, rag iyo dumarba, waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat. Bal Qur'aanka kariimkaa dikri meeshuu ku yimaada inta badan waxaa la raaciyaa kaiiran. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira. Badiya, badiya. Camal Ilaahay loogu dhowaado ka ugu darajo sarreeya, uguna dahaaro badan, Ilaahay agtiisana ugu qiimo badan buu ka mid yahay maalmahan. Marka mudnaan khaasuu dikrigu leeyaho nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a soonka oo 10-ka beri maalinka 10aadi waa maalinka ciidda ah, isaga lama soomi karo, laakiin sagaalka ka horreeyaba soonku waa mashruuc, camalkaa saalixuu gelayaa. Maalinka sagaalaadna waa maalinkii Carafo oo mudnaan khaasa ayuu leeyahay soonkeedu uu leeyahay, gaar ahaan dadka aan xajka aadin. Waa maalin weyn maalinkaa Carafo oo nebigeenna sala allahu calayh waalih wasalam uu iyadana mudnaan khaasa siiyey. Qur'aanka kariimka Allah tabaaraka wa tacaala nicmo uu ina siiyo waxa ugu qaalisanoo ugu qiimo badan kitaabkan uu inoo soo dejiyey, inoo dhammaystiray. Maalinkii la dhammaystirayna waxay ahayd maalin Carafo Ilaahay kitaabkiisa u dhammaystiray. Waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimid min xadiidi Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Nin yahuudiya u yimid Cumar, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, aayad kitaabkiinna ku jirta hadday annaga yahuuda nagu soo degi lahayd, maalinkay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayd. Cumar wuxuu ku yidhi: waa aayadee? Wuxuu yidhi: waa aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Alyawma akmaltu lakum diinakum.